Sharma Boy anaa Xamar haastaba. Sharma Boy Xamar maxaa u yaal? Xamar ma imaa kara, cararaa imaado kara.
Bal fankii ayaad maalmahan u badatay oo waa ka soo weecatay shactarada iyo madadaaladii. Goorma fanka soo biirtay? Sideesay kugu dhalatay inaad fanaan noqoto?
Fanka intaa ka hadlin kahor, waxaa rabaa, waxaa doodka ah Sharma Boy. Sharma Boy shacab waa. Heesihii heesta hadda u dhamaysta, quruxdaadoo kale waa mucjiso. Waa ereyadii aniga aan wax ku xayeysiin jiray. Aniguu heestaas iga dhacay Sharma Boy. Waxaa leeyahay waa mucjiso, waa maadeys, caadi maahan quraxleydan, inaba quruxdeeda caadi maahan, waa mucjisada adduunka. Wixii aniga aan wax ku xayeysinay uu iga xaday.
Micnaha waxaa ula jeedaa erayadii aad adigu lahayd ayuu hees ahaan u bedelay fanaanka Sharma Boy.
Ereyadii aan wax ku xayeysinay uu hees ka samaysay.
Hadda waxaa leedahay min erayadeedii oo iga xaday Sharma Boy.
Sharma Boy ereyadeeduu xaday. Xamaraan xureystay, Xamaraa joogaa ku raaxaystaa.
Marka waa og tahay inuu Sharma Boy yahay fanaan weyn, aada loo yaqaan, loo tixgeliyo. Sidee ku dhahday wuu ii xaday erayo maaragta aniga aan leeyahay ayuu iga xaday? Sidee ku dhihi kartaa, saaxib?
Wuu iga dhacay. Hadda gal Durdur Media, gal xayeysiimaha daawo. Ereyadaas anaa lahaa, aniga fani ahaana u isticmaalayay, asiguu isku toosii la xanuunsaa.
Hadda marka maxaa leedahay Sharma Boy fanaanka?
Sharma Boy waxaa leeyahay shacabaa tahay. Fanka ummadda Soomaaliyeed waxaa usoo baxay Baaba Catoosh Yare. Waa badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, iftiimiyaha caasimadda Muqdisho iyo u gargaaraha fanka. Fanka markaa soo galay waa badbaadiya.
Catoosh iyo Sharma oo in muddo ah fanka kusoo jiray, Catoosha mar dhow kusoo biiray, ma waxaa leedahay Catoosha ka wanaagsan dhanka fanka?
Anaa kaga wanaagsan, waa ka cod macaay.
Sharma waa fanaan heesihiisa asiga samaysta, asiga abwaan isku ah, laxanka xitaa asiga samaysta. Sidaas walba bandhigaya marka adigoo heesaha lagu sameeyo oo laxanka lagu sameeyo oo wax walba lagu sameeyo, maarata codka xitaa dadka qaar ay durayaan.
Aniga heesaha haddaa lee sameeya, hadduu ase samaysto, inta uu farqiyaa u dhexeeyo. Baaba Catooshana markuu soo baxa asaga wuu dareemay. Waa tii uu ka daba cabaada heestii noo dhadhami ahayd oo magaalada dhan iyo adduunka caalamka meel walba laga dhegeysanayo. Baadiyaha xataa waa ogyahay ana inaa fanaana. Dadka baadiyaha ku nool waa ogyahay inaa fanaana.
Sharma ba laga ogyahay.
Ha laga ogaado, laakiin heestan noo dhadhami waxaa ka horeysa hees uu asi soo qaaday oo TikTok ku jirtay. Markay noo dhadhami soo baxday, noo dhadhamiyaa TikToka qabsatay.
Marka isaga wax daawado ma lahan?
Waa la daawaday, laakiin saameyntaa lagu hadlaa oo ereye laisku soo duubayo. Kadib wuxuu bilaabay inuu aniga isoo jafo, inuu dad kaleenta soo aflagaadeeyo, in Abwaa Maahir uu wax ka sheego. Marka waxaa leeyahay Sharma Boy shacawaata.
Bal waxaa la sheegtaa fanaanka Sharma intee kaga wanaagsan tahay dhankee? Ma codka, laxanka, ereyada, dhankee kaga wanaagsan tahay adiga ii sheeg.
Sharma Boy wax badanaa kaga wanaagsanahay, dhanka akhlaaqda, dhanka diinta, dhanka dhaqanka, meelo badanaa kaga wanaagsanahay.
Asagoo kulita meelaha dhankaas.
Isku fiir Baaba Catooshar iyo Sharma Boy maanta yaa weji qurxan? Anaa ka qurux badan.
Wejiga ma aanan hadlayn, waxaan ka hadlaynaa dhanka fanka, dhanka fanka hor.
Fankana anaa kaga horeeyey oo waxaasoo dhan uu sameynaya. Ase fanka markuu soo gelaya aniga waxaa kaga duganaa jiro. Ase fanka asoo caan ahayn inuu soo galay. Ani laakiin anoo caan ahaa fanka soo galay.
Heesihiisa isaga caan ka dhigay, laakiin adi heesaha caan kama dhigin. Horta heesaha hortood aada caan ahayd somaa?
Ani horeyaaba caan waa, caannimo ma ka rabi fanka.
Heesihiisa Sharma Boy waxay u suurtageliyeen in ilaa ay Maraykanka uu gaaro, islamarkaana ku guuleysto fanaanka sanadka. Laakiin adiga dhaylada iyo waxyaabahaas keliya caan ku noqotay oo kusoo caan baxday maaho?
Heesey ilaa iyo Norway inaa gaaro anaa ku tusaa, way soo socotaa.
Fankaaga inuu gaarsiiyo ilaa Norway ama ilaa Yurub?
Ilaa Norway, ilaa America, meel walba inuu gaaro.
Marka hadda waxaan leedahay anaa xoreystay Xamar iyo fankiiba anigaa xoreystay miyaa leedahay?
Sharma Boy anaa Xamar haastaba. Sharma Boy Xamar maxaa u yaal? Xamar ma imaa kara, cararaa imaado kara.
Marka show ma qabanaysaa, Catoosh?
Xamar show waa ku qabanaa, wax walbaa ku qabanaa. Iftiimiyaha Muqdisho ani waaye, badbaadiya fanka ummadda Soomaaliya ani waaye.
Fanaaniin kale kula joogows magaalada Muqdisho oo kaaga horreeyay fanka, aadna loo jecel yahay.
Ha joogaan fanaaniintaas kale. Ani fanaaniin aan aaminsanahay iyo kuwa aan aaminsanaynaa jira.
Okay, kuwa aaminsan tahay waa kuwe? Noo sheeg bal.
Kuwa aaminsana waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe oo fanaan weyn ah. Codkiisana aad iyo aad uu ii soo jiitay, heesihiisana aan dhegeysto. Hindi atooraha Hindiga u malaynaya Dayax Dalnuurshe markuu heesayo. Fanaaniinta dumarka waxaa aaminsanahay Shahadii Sharaf, sidoo kale Najma Nashaad. Fanaaniintaasaa aaminsanahay iyo Raxma Roos.
Garanay, kuwa aaminsanayna iyo noo raaci bal.
Kuwa aan aaminsanayn waa badan yihiin. Waa iska saay in la sheema.
Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic, qalab dhismo oo dhammaystiran oo ay bulshadeennu la dhaceen tayadiisa. Dhabtii halka lagugu dhammaystiray waa Ceramic Building Material. Agab kala dhiman iyo mid dhaawac midna dhayhan maysid ee kaalayo dharaartanba soo beegso dhanka iyo Ceramic. Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic.